Waa kuma siyaasiga ka dambeeyay in beelaha Habar Cafaan ay u guuraan xisbiga Wadani?
Waxaan aad ugu faraxsanahay howl aan u imiday halkan oo aan u joogay 3 bilood in aan caawa farxaddeeda la qaybsado beelweynta halkan iskugu timiday.
Dhowaan ayay ahayd markii xaflad ballaadhan loogu qabtay magaalada Boorama, taasoo ay beelaha Habar Cafaan oo mideysani ku shaaciyeen in ay go'aansadeen inay taageeraan isbedel doonka xisbiga Wadani, looguna hiiliyo doorashada madaxtinimada dalka Somaliland dhowaan ka qabsoomi doonta. Xafladani waxa ay gilgishay xisbiga Kulmiye, waxa ayna wejigabax ku riday mas'uuliyiinta beesha ku matala xukuumadda Kulmiye, kuwaasoo ay bulshada ugu muuqato inay taageeradii kala laabteen. Waxaa goobaha ay bulshadu iskugu timaado si weyn loogu falanqeynayaa cidda ka dambeysay kana shaqeysay in beesha Habar Cafaan ay u guurto xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani. Waxa ay bulshadu caddaysay maskaxda iyo injineerka 3da bilood Boorama u fadhiistay in uu beeshiisa ka kaxeeyo Kulmiye in uu yahay aqoon-yahan siyaasi ah oo muddo 12 sano ah ka tirsanaa xisbiga Wadani. Waa Axmed Liibaan Maxamed Diiriye oo ay qoyskooga si weyn looga yaqaano gobollada galbeedka Somaliland, isla markaana ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Habar Cafaan ee ay bulshadu u qirtay in uu sumcadda iyo waxqabadka uu beesha u geystay kagana adkaaday in uu ka kaxeeyo xisbiga Kulmiye. Aqoon-yahankani oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Wadani ee weliba sida weyn ugu ololeeyay 2017kii doorashadii ka qabsoontay gudaha Somaliland ee beeshiisu kaga carartay xisbiga, ayaa doortay go'aansadayna in uu helo midnimada beesha islamarkaana iskugu keenay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasigani ayaa ka soo laabtay dalka Ingiriiska, waxa uuna bulshada u qirtay in uu kaga adkaaday gudaha beesha wasiirka beesha iyo weliba mas'uuliyiinta beesha ku matala xukuumadda Kulmiye. Aqoon-yahankani oo wax ka bartay jaamacadaha dalka Ingiriiska oo haysta shahaadada master digriga ee xagga siyaasadda ayaa ay bulshadu farta ku godaysaa. Waxa ay u muuqataa in bulshadu ay u sababeyneyso qoyska uu ka soo jeedo suldaankii caanka ahaa ee nabadeynta Somaliland saldhigga u ahaa, Suldaan Sheekh Muuse Goodaad, iyo weliba gudoomiyaha guud ee beelaha Habar Cafaan, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cige. Xisbiga Wadani oo taageerida Habar Cafaan kadib haysta aqlabiyadda gobollada galbeedka Somaliland ayaa dhoolatuskii beeshu dhirbaaxa jahwareera ku noqotay xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan caawa goobjoog u ahaado howl aan u imiday halkan oo aan u joogay 3 bilood in aan caawa farxaddeeda la qaybsado beelweynta halkan iskugu timiday oo aan ka mid ahay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey in ay guushani dhalalato. Waxaanan rajaynayaa in aynu xisbiga Kulmiye ee khasaariyey, ee ceebeeyey, ee fashiliyey sumcaddii iyo magicii iyo wadajirkii shacabkani Somaliland aynu farteenna ku bedilno. Maanta waxaynu galaynaa doorasho adag. Waxaynu la dagaalamaynaa in aynu badbaadinno waddankeenna, wadajirkiisa, dhaqaalaha iyo nolosha shacabka. Waxaan iniin rajaynayaa dhammaantiin in aynu farteenna ku bedilno xisbiga Kulmiye oo ku fashilmay siyaasadda arrimaha gudaha, dibadda, wadajirka dalka iyo dhammaan wixii ay shacabku u igmadeen. Waxaynu ku beddilaynaa siyaasiyiin, aqoon-yahaniin, waxgarad ina dhegaysanaya oo uu horkacayo musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Waxaana inoo ballana 13-ka Noofembar oo aynu ridno xisbiga Kulmiye.
Beeshani waxay kaloon xusayaa inay ka mid ahay beelihii aasaasay xisbiga Waddani. Odayaashii aasaasay way joogaan weli.
Xisbiga oonu diyaarinay shalay toole. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan deegaankana diyaar u yihiin inay u codeeyaan isbeddelka. Deegaankan waxaa ka codeeya 2500 oo qof, waxayna ku faraxsan yihiin oy maqleen weliba isbeddelkii xalay iyo xafladdii lagu qabtay magaalada Boorame ee beesha Habar Cafaan. Aad baad u mahadsantihiin, madaxweyne.
Go'aankii taariikhiga ahaa ee beelweynta Habar Carfaan ee xalay deg deg bay uga jawaabtay deegaankani. Waxaanu maanta ka furaynaa gurigii kambeynka ee deegaankan mataanaha bisikaynu qabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.